Waxay ka cabanayaan nadaafad darro ka dhacda xaafadaha ay kaga nool yihiin magaaladaasi Cape Town. Warkaasina waxaa inoo hayay Maxamed Deeq Muuse, isagoo tifaftiranna waa kan.
Jirka bini'aadamka ka mid ah faashado dhiig iyo milix leh, irbado la isticmaalay, faleebooyin faaruq ah iyo daawooyin dhacay oo gaaraya 300 oo tan ayaa laga helay xeyndaabka xaafad ay Soomaali u badan tahay, halkaasoo lagu duugay si sharci darro ah. Sheekadani ayaa waxaa shaaca ka rogay idaacad afka Afrikaaniska ku hadasha oo baaritaano ku samaysay, kadibna wargelisay hay'ad dowladeed oo ku shaqo leh ka hortagga wasaqeynta dalka. Sidoo kale waxa ay wargelisay ganacsatada Soomaalida ee deegaankaasi. Waxaa goobtani saaka soo buux dhaafiyey saxaafadda dalka Koonfur Afrika, maadaama qashinka si sharci darro ah loogu daadiyey uu halis caafimaad oo culus u keeni karo dadka deegaanka. Waxaana qashinkani laga keenay isbitaalada dowladda iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay, waxaana fogeyntiisa qandaraas malaayiin ran ah ku haysta shirkado waaweyn oo dalka caanka ah. Inkastoo ay maalmahani shirkadahaasi ay ku mudaharaadayaan shaqaalahooda oo dalbanaya mushaar kordhin, maadaama ay hayaan shaqo culus oo halisteeda caafimaad leh. Qashinka ayaa lasoo dhigay meel ay isugu yimaadaan Soomaalida magaalada Cape Town, islamarkaana ay ku leeyihiin ganacsiyo xoog leh oo u badan maqaayado, dukaamo iyo hoteelo iyo goobo kale oo ganacsi. Sheekh Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo ah imaamkii masaajidka Soomaalida ee Balfal ayaa salaadii duhur kadib dadka u sheegay inay ka feejignaadaan shirqoolada iyo mudaharaadyada rabshadaha wata. Waxaa noo suurta gashay salaadii kadib inaan ku wareysano meel aan sidaas ugu fogeyn masaajidka.
Dhibaatada ka dhacday waa dhibaato hadda maalinta saddexaad ba socotaa dhibaatadan. Marka dadkan mudaaharaadaya arladii magaalada oo dhan macnaha waa isbedeshay, saad u jeedaan. Qashinkii meel walba wataa maray, magaaladii nadiifta ahayd, dukaamadii iyo ganacsigii waa xidhan yihiin, amnigii khalkhal badan baa ku jira, dadku waa cabsoonahayaan. Marka saameyn badan bay runta ku yeelatay dadka Soomaalida ee meesha ku nool magaalada Belfast, maadaama meesha meel sintara ay ahayd oo dadku ay maaragtay aad u joogaan, dhibkuna sintarka aad bay u saameysay Soomaalida.
Dalka oo dhan ayaa mudaharaadyo rabshado watay ka socda, iyadoo banaanbaxyaasha ay yihiin kuwo ka shaqeeya nadaafadda iyo bilcaynta magaalada. Waxaana magaalada oo dhan hakad galay daabulaada qashinka oo habeen kasta ay qaadi jireen shirkado qandaraas ku qaatay. Maxamed Deeq Musanur, Universal TV, South Africa.
Dowladda dalka.